Puntlandiya beledkaygiya, baradii Nugaal barxadaydiya, bulshadii Qardhi boqorkaygiya, beledkii Carmiyo Beeldaajiya. Puntlandiya beledkaygiya, Buuhoodlayo garabkii bilaha.
Diyaargarowga xuska dhalashada Puntland oo 22 sano jirsatay sanadka 2020-ka ayaa hadda laga dareemayaa dhammaan deegaanada Puntland, Soomaaliya iyo dunida dacaladeeda intaba. Dadweyne isugu jira wiilal, gabdho, caruur iyo ciroole ayaa toddobaadkan qabsaday baraha bulshadu ku xidhiirto, kuwaasi oo isugu faanayay weyneynta toddobaadka xuska Puntland, waxaana ay soo bandhigayeen dadkan iyagoo wejiyadooda iyo weliba dhar ka samaysan calanka Puntland xirtay, kuwaasi oo ku soo bandhigaya goob kasta oo qurux badan si ay u muujiyaan in ay xusayaan toddobaadka xuska 1da Agoosto ee ah maalintii dhidibada loo taagay Puntlandta.
Godobtaan lahayne gobonimaadu taalay, Soomaali gebige gurmatii u fidisaa. Godobtaan lahayne gobonimaadu taalay, Soomaali gebige gurmatii u fidisaa. Boqortooyo guuray goboladii saldanadiyo gogoshii cuqaasha, qarankeena goobay Puntland garuuduge, guule hadimo, guule hadimo, guule hadimo kaadhow. Boqortooyo guuray goboladii saldanadiyo gogoshii cuqaasha, qarankeena goobay Puntland garuuduge, guule hadimo, guule hadimo, guule hadimo kaadhow.
Hoteelo, guryo fooqi ah iyo wadooyinka laamiyaasha ayaa lagu buufiyey calanka saddexda midab leh, taasi oo muujinaysa siday ugu diyaargaroobeen dadka Puntland xuska maalintan qaaliga. Jaaliyadaha dalalka Yurub, Amerika, Australia iyo Afrika ayaa dhankooda wada qabashada munaasabado lagu maamuusayo maalinta dhalashada Puntland. Fanaaniinta Puntland kama maqnaa, waxa ay soo bandhigayeen heeso hordhaca, kuwaasi ay ku muujinayaan sida ay ugu diyaargaroobeen ka qayb qaadashada Puntland oo 22 sano ay kasoo wareegtay maalintii isimada Puntland ay ku yagleeleen xarunta 54aad oo ku taala dhanka waqooyi ee magaalada Garowe, halkaasi oo ah meel mudan in dadka Puntland ay xusuus gaara u yeelato.
Duqaydu goobtayna daba qabatay, udiraa kulul baadi halkii tirtee, diiwaanka ku taal dugsiyo ogasey. Hanahaba, hanahaba,